أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم تجري من تحتها الأنهار. ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Suuradatan waa suuraddii 84aad, magaceeda suuratu linshiqaaq baa la yidhaah. Ida samaa unshaqadaasay ku magacaaban tahay. Suuraddatan waa suura makiya, waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa. Suuradda aayadaheeda 25 aayadood wey. Haddaynu soo koobno siday suuraddu u warrantay, waa suura makiya, waxay taabanaysaa arrimihii ku saabsanaa caqiidada islaamka ee ay ka hadli jireen suuradaha makiga ah. Waxay taabatay qiyaamada iyo shiddadeeda. Waxay warkeeda ka bilowday suuradda inay taabatay arrimo waaweyn oo lala kulmi doono intaan qiyaamada la gaarin, oo marka dunida gadoomaysa ah oo saacadda, ilaan saacaddaa horreynaysa, qiyaamadii baa dabadeed xigaysa. Waxay markaa taabatay dunidu siday u gadoomaysa, waxyaalaha markaa saacadda ay dhacaysa muuqanaya. Ida asamaau inshaqat wa adinat lirabbihaa waxuqat wa ida alardu muddat wa alqad maa fiiha watakhallat wa adinat lirabbihaa waxuqat. Dabadeed waxay ka sheekaysay insaanka ilaah inuu dadka abuuray, inta uu dadku nool yahayna uu dhibtoonayo oo uu shaqaynayo o ordaayo, shaqadaasoo uu isleeyahay cuntaduu cuni lahaa, noloshiisa wixii ay u baahnay, wixii inuu gacanta ku dhigo xasiliyo aawadeed buu la shaqaynayaa. Kolkaasaa waxay xusuusisay sida aada la shaqaynaysa u ordayso si aad noloshaada iyo adduunyada waxaad ugu baahan tahay gacanta ugu dhigto, ayaa waxaa lagama maarmaana inaad aakhiradaadana u shaqaysatid oo wixii aakhira ku anfici lahaa intaad adduunka ku nooshahay aad ku dadaashid.
Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Waxay dabadeed taabatay dadkii mushrikiinta ahaa qur-aanka heerkii ay ka taagnaayeen. Kolkaas dhaaratay suuraddu oo makhluuqaadka qayb ka mid oo yaab leh ayay ku dhaaratay. Hawaweerta marka ay qorraxda dhacdo ay habeenkiiyo maalinka isku darmaayaan, maalinna galbatay habeenna soo galay, hawaweertaa guduudkay ku dhaaratay. Habeenkiiyo waxa makhluuqaadkee gudihii ku sugan bay ku dhaaratay. Dayaxay ku dhaaratay, siiba marka uu iftiinkiisa kaamil noqdo xalay iyo habeen horoo kale, walow xalay uu madoobaaday. Kolkaasay tilmaantay heerar badan basharka inuu marayo, ama noloshiisa inta uu nool yahay yuu heerar badan maraa, ama marka uu dhintuu heerar badan maraya. Falaa uqsimu bisafaq walleyli wamaa wasaq waalqamari ida tasaq latarkabunna tabaqan can tabaq. Taasay suuradda u hadashay. Waxay warkeedii ku gabagabaysay canaan weyn oo loo jeediyey gaalada, lagana canaananayo iimaan la-aanta, iyadoo adiladii eebba meel walba taal, kuwii waxyiga ilaah soo dejiyey, kuwii mucjizaadkaa rususha lagu taageeray, kuwii kowniga ahaa, iyagoo intaa arkaya haddana iimaan la-aantooda. Famaa lahum laa yu'minuun waidaa quri'a calayhim ilqur'aanu laa yasjuduun. Waxay dabadeed uga gudubtay iimaan la-aanta iyagoo cudurdaarkoodii la dhameeyey, caqli iyo maqal iyo dhagi iyo intaba loo yeelay, rusul loo diray, waxyi loo dejiyey, adilo lagu qanca la hordhigay. Kol hadday iimaan rumayn waayeen, fabashirhum bicadaabin aliim. In markaa iyagana ciqaabka adag ay mudan yihiin. Kolkaa waa masiiru daa'ifatayn, addoomuhu labay u qaybsamayaan, wax baariyaal iyo wax caasiyaala. Qoladaa caasiyaalka ah fabashirhum bicadaabin aliim, qolada baariyaalka ahna ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum ajrun hayru mamnuun. Suuraddii oo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradatan ku bilaabayaa bismi illah, alla magi cuskashadii allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta leh, alraxiimi mid gaar ahaaneed oo inta isaga rumaysee raacday uu ugu naxariistana leh. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: idaa waktiga assamaau cirka inshaqad samadu ay dildillacdo, baa gadoomaysa, calaamaadkii iyo raadkii la yaqaanoo dhan ayaa la baabi'inayaa. Idaa goorta assamaau cirka inshaqad samadu dildillaacdo, wa adinad ay samadu adeecdo lirabbihaa, rabbigeed bay dildillaaca ku adeecaysaayo. Ilaah baa yidhi dildilla, markaasay adeecday, dildillaacday oo waxuqad samadii loo sugay inay rabbi adeecday. Mar haddii rabbi dildillaac yidhi, iyadiina ay dildillaacday, waa sugan tahay rabbi inay adeecday goorta ay samadii sidaa dhac qabsato. Wa idaa waktigii al-ardu dhulkii muddad la taago, taagidda intan ay kasii badato carradu ballaarato, sidee u ballaaranaysa? Waxyaalo badanoo hadda quwadeedii qaryaha dusheeda fuula, biyaha kor fadhiya arlada iyo geedaha ka baxay iyo buuraha dul fuula, meelaha godkaa, meelaha burcooyinkaa, inaha haddii intaga qaado la dhiso waa kala baxaysa. Kolkaa waxa weeye wixii gudaheeda fuulay, dadkii degnaa iyo wixii dhisnaa ama wixii dabeeciba iska ahaa oo rabbi ku abuuro geedaha iyo buuraha iyo kuwa, ama wixii basharka ka dhisay guryihii aqaliya degma ahaa, wixii oo dhan baa la xaaqayaa. Kolkaasay ballaaranaysa. Waxaad arkaysaa markas goorta qudrada ee banala tusaayo amuu alla dhaaranayo waa u badan yihiin samada iyo dhulka iyo xidigaha in lagu dhaafo. Dhulku hooyuu xisaaban yahay, meesha dusheeda lagu nool yahay wey. Cirka waa meesha risqiga ka yimaado, aabuu xisaaban yahay. Kolka iyagoo laba yaab la ah, ama kana uu yahay dunida salkeedii wey, aasaaskeedii waa dhulka, dadmadeediina waa cirka. Haddana xagga dhaqaalaha marka laga hadlaayaa dhulku hooyo kuu xisaaban yahay, kudumaya ama dhimo ama noolow, cirkuna aabbuu kuu xisaaban yahay. Kolkaa labadii aabbihii hooye idiin ahayd ee kana ku fadhiyan kaana idinku dadnaa, kaa cuntada ka baxaysay dhulkaa, cirkana ay ka imanaysay, wixii baa la riiqaya. Kolka adduunya ka sabar wey. Waidaa waktigii alardu dhulkii muddad la taago oo alqad carrada ay rido maa fiihaa gudaheeda wixii ku jiray, ama maydkii lagu aasay ama wixii rabbi ku abuuray ee kanzi iyo dhaaman iyo dahab iyo wax ahaa, waxaasoo dhan bay dibadda u soo ridaysa oy watakhallad ka eber noqoto.
ebarka noqoto wax gudaheeda ku jira uusan jirin oo wa-adinad iyada arladaana ay adeecdo oo lirabbihaa rabbigeed bay ku adeecaysaa rididaa waxa gudaheeda ku jira ay dibadda usoo tuurayso oo waxuqad loo sugo inay rabbigeed adeecday ayaa laqiya alinsaanu dadka wuxuu la kulmayaa maa laa yuxiitu alkhiyaal caqli iyo suurad waxayan koobi karin min ashadaa'idi waalahwaal dhibaatooyin iyo mashaqaan la xamili karin oo qiyaamadii ah. Intaa waa suurgaanka. Intaa markay dhacda duni dhamaatay aakhira la tegay markaasaa arrimo yaab leh iyo xisaabtamid iyo is-abaalmarin iyo hoygii dambe ayaa lala kulmaya. Idaa waktigii asamaa cirkii inshaqad samadu dildillaacdo wa adinad samadu ay adeecdo oo lirabbihaa rabbigeed ay ku adeecdo dildillaacaas oo waxuqad samada loo sugo inay rabbigeed adeecday. Wa idaa waktigii alardu dhulkii muddad la taago la fidiyo oy wa alqad rido maa fiiha gudaheeda wixii ku sugnaa oo watakhallad ay ka marato ebar ka noqoto gudaheeda wax ku jiraa uusan jirin oo wa adinad ay iyaduna adeecda arlada lirabbihaa rabbigeed bay ku adeecaysaa ka ebar noqoshada ay ka maranayso wixii gudaheeda ku jiray dibadda usoo ridayso rabbigeed bay ku adeecaysaa oo waxuqad loo suga rabbi inay adeecdayba laqiya alinsaanu qofka wuxuu la kulmayaa dhibaatooyin yaablo. Yaa ayuha alinsaanu, yaa ayuha alinsaanu dadow ina adiga dadka kaadixun baa tahay mid dhibtoonayo ilaa rabbika rabbigaa inta la kulankiisiiyo geeri laga gaaro baad dhibtoon kadxan dhibtoosho fa mulaaqiihi mulaaqi lkadxi dhibkiina waad la kulmaysaa. Waxa weeye adduunyada intaad ku nooshahay waad dhibtoonaysaa, waxaadna ku dhibtoonaysaa danaha iyo saad howlahaaga u qabsan lahayd iyo wixii shaqee camale aad qabanayso. Haddana camalkaa laba unbuu u kala gurmaya, camal wanaagsan inuu yahay oo laga abaalmariyo iyo camal xun inuu yahay oo lagugu cadaabo. Kolka intaad nooshahayna waad dhibtoon, goortaad dhimatay alla la kulantaana camalkii aad ku dhibtoonaysay ayaad abaalgudkiisii la kulmaysaa. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar, laa tadlimuuna walaa tudlamuun waa laydinku qaadayaa. Kolkaa wixii camalkaaga uu guday ayaad alla agtii kala kulmaysa. Yaa ayuha alinsaanu dadow innaka adiga dadka kaadixun mid dhibtoonayaa tahay oo adduunyada iyo camal iyo waxaasaad ku dhibtoonaysaayo waa tacawiya maalin la ordaayo waxaa dhibkaa soconaya ilaa rabbika ilaa liqaa'i rabbika rabbigaa la kulankii inta laga gaaro ka dhimata wey. Liqaha rabbi ee lagu sheegayo waa geerida. Kolka haddii la geeriyoodo hawshii waa kaa dhamaatay. Kadxan dhibtoosho aad ku dhibtoonaysa adduunyada iyo hawsheeda, haddana fulaaqiihi mulaaqi lkadxi dhibkii aad ku dhibtoonaysay eed shaqaynaysay natiijadiisii iyo abaalgudkiisii mid la kulmi doonaad. Sida loola kulmaayo arag laba unbuu camalkii noqday kolka. Fa amaa man ruux uutiya la siiyey kitaabahu buugga camalkiisii lagu qoray, ilaan wixii camal ahaayee la sameeyey oo dhan baa la qoray, kadxigii dhibkii baa la qoray. Kolka hadduu wanaagsanaa biyamiinihi xagga midiga ruuxa laga siiyo, fasawfa dib damba yuxaasabu la xisaabi doonaa xisaaban xisaabid yasiiran sahlano, wayanqalibu waa uu laaban doonaa ilaa ahlihi xaaskiisii jannada u joogay buu u laaban doonaa masruuran isagoo la farax geliyey oo reeraynaya. Waxa weeye kadxigii laba unbuu mid noqonaya camalkii. Camalsan hadduu yahay waa ka hadda aynu ka sheekaynay, hadduu camal xun yahayna waa imaan doonaa. Xadiid baa sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Muslim iyo Bukhaari wariye. Xadiidkaasaa macnihiisa wuxuu ku caddaynayaa xisaabaya. Waxa xisaaba haddii la sheego waa la naxaya, laakiin meeshatan inuu ninkan ahlu yamiin yahay oo kitaabkiisii midigta laga siiyey oo wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran haddana la xisaabay baa xooga. Rasuulkuna xadiis buu ku yidhi man xuusiba cudiba, qofka haddii mar la xisaabo waa cadaaban yahay. Caaishaa rasuulka maqlaysay calayhi salaatu wasalaam, kolkaasay rasuulka eraygii ku qabsatoy tidhi awalaysa allaahu caza wajalla yaquul fasawfa yuxaasabu xisaaba yasiira. Qofkaan la cadaabin lana xisaabin baaba eebba sheegaya man xuusiba cudiba maxaad u tidhi? Qofkii la xisaabo waa la cadaabaa, ilaahna uu leeyahay inta xisaab yasiira la xisaabo ayuu wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, isagoo xaaskiisii u tegaya faraxsan. Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam inamaa daalika alcardu buu yidhi, kaad sheegaysaa xisaab ma ahe, magaca unbaa xisaab laga dhigay, waa bandhig. Bandhigu waa side? Waxa weeye xadiis kale iyadana sheegay yudni rabbu cabdahu, ilaah baa addoonkiisa soo dhoweynaya, wayadacu calayhi kanafahu, Kolkaasuu ka qarinaya addoommada intooda kale oo ilaah baa wax ku dadaaya. Markaasuu leeyahay ya cabdi anta facalta kada, anta facalta kada wa facalta kada. Waa ilaah iyo isaga keliya, cid kale ma arkaysa, waa asuran yahay. Kolkaasuu nacam yaa rabbi leeyahay. Wixii oo dhan uu sameeyey marka loo qiro loo bandhigo isna uu qirto, yaa rabbi leeyahay ana satartuka calaa haada fi dunyaa wa ana akfiruhaa laka alyawm. Awalna adduunyada cidi kuma ogay, anaa ku ogaa oo kula socday waana ku qarinayey, maantana waa ku dhaafaya. Kolka waa cardigaa xisaabaya siirata wixiisa inta loo bandhigo si gaar ummadda laga qariyo, aan lagu canaananin oon lagu dhaliilin oon lagu fashaxaarin oon lagu ceedayn fagaaraha hoos loo tuso wey. Kolkaa xisaabaya siiranta macnaheedii labadaa xadiis ayaa inoo sheegay. Kolkaasuu rasuulka yidhi walaakin man nuuqisha halak, qofka la qudaadaro qoorta loo galo, war maxaad u yeeshay, goormaad yeeshay, meeshaa ma ku yay la yidhaa, kaasi waa la doondoonayay. Kolka fatxigii labada u qaybsamay qaybtii horaa taa. Fa amaa man ruux uutiya kitaabahu buuggii camalkiisa ku qornaa la siiyey biyamiinihi gacantiisa midige, fasawfa dib damba yuxaasabu la xisaabi doonaa xisaaban xisaab yasiiran fududo, wayanqalibu waa uu laaban doonaayo ilaa ahlihi ahalkiisiibuu u laaban doonaa. Ahalkan la sheegay waa kuwii jannada u joogay ee loo darbee loogu talagalay, masruuran isagoo farax dhuuntaa laga geeyo buuxaw. Hadduu dhankii kale camalkii noqdo waa kana. Wa amaa man ruux uutiya la siiyey kitaabahu buugga camalkiisa ku qorna waraa'a dahrihi dhabarka laga siiyey. Kitaab siintan meelo badan bay nagu soo martay, laakiin labada gacmoodun baa la sheegi jirayo, yamiin iyo shimaal baa la sheegi jiray. Waraa'a dahrihi waa nooc cusubta. Kolkaa ma in saddex meel la iska siinaya, qaar midig laga siinaayo, qaarna bidix laga siinaayo, qaarna dhabarka laga siinaayo. Ma ahane waraa'a dahrihi iyo bishimaalihi baa isku mid. Oo waxa warkii dhibaatadii baa sii badatay. Qofka kan caasigaa wax dhaqaan laga raba maaha, wax la dhaqaayo oo la dhaqaalaynayo dadamo laga qabaa ma aha. Halkaa feeraha inta laga duleeliyo oo gacantiisa bidixa meeshaa loo geliya ciqaaban calayhi, yaa dhabarka gacantiisii laga jiidaya, gacantiisii oo dhabarkaa laga biyo cukurkeeda xaggaa looga dhiibaya. Kolka waraa dahrihina waa tahay, bishimaalihina waa tahay. Meeshiina waxa weeye dhiibiddaa loo dhiibayaaba nafteedii lagu sii ciqaabayo, dhiibidda nafteedii baa ciqaaba, meeshaa feeraha laga bujinaya, halkaa inta laga duleeliyo oo gacantiisa laga geliyo oo dhabarkiisa laga bixiyo ee xagga looga dhiibaya. Kolka waraa dahrihi iyo bishimaalihi la isku daray. Nas'alu llaha salaam. Wa amaa man ruux uutiya kitaabahu la siiyey waraa dahrihi dhabarkiisa kadib laga siiyey, fasawfa dib dambe goorta waxa ay ku dhacaanba yadcuu wuxuu u yeeri doonaa subuuran hoog. Wax kaloo la gudboon intuu waayo oo saf labadii dhawaaqo yuu hoogayay ba'ayay oran doonaa. Fasawfa dib dambu yadcuu isaga u yeeri doonaa subuuran hoog, wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran naar huraysa. Dhibaatadaa ku dhacday sababkii keenay baa lagu sheegayaa, markaasay dhibaatadu ku sahlanaanaysa. Dhibaatadaasaa qofkaa la marinayaa marka lagu yidhaah waad naxaysaa, insaan baa tahay, laakiin bal arag gafafkuu galay. Kow, innahu isaga kan kitaabka biixda laga siiyey dhabarka looga dhiibay, kaana wuxuu ahaan jiray fii ahlihi reerkoodiiyo adduunkiisa markuu joogay masruuran mid farxuu ahaan jiray. Kolkaa faraxa adigoo reerkaaga jooga aada farxaysid. Dadka baariyaalkaa waynu soo marray, waa cabsoodaan baa la yidhi. Wayakhaafuuna yawman kaana sharuhu mustatiiran innaa kunnaa qablu fii ahlinaa mushfiqiin baan soo marray. Adduunyada markay joogeen ba wadnaha baqdin haysay, allay ka baqaayeen, maxaa la mudan bay odhan jireen, aakhiraa hortooda taallay. Kolkaa waxa weeye adduunya intaad ku nooshahay tilmaanta lagaa doonayaa baqdin wey. Kolka haddaad aragtid qof boodboodaya oo bayraqaaya ama garaad buusan lahayn oo waa maalaa yacqil oo waa ilmo yaroon qaan gaarin ama waa lunsan yahay, wa ilaa adoy aakhira kaa dambayso oon masiirkaaga ogeyn oo asxaabuulyamiin iyo asxaabu shimaal, janno iyo naar, tawxiid inaad ku dhib adoon waxaaga ogeyn boodbood iyo bayraq kuuma eka. Kolka waxa weeye bayraqid la bayraqo siiba haddana calaa baatil, kolka wax baatil iyo xaqdarra ah lagu sii farxayo arag. Innahu isaga kaana wuxuu gafkii koowaad baa laga dhigay, walow gafaf ka waaweyn la keeni doono. Innahu isaga kaana wuxuu ahaa fii ahlihi ahalka waa reerkiisii adduunka uu joogay gudahooda wuxuu ku ahaa masruuran mid la farxiyo wey, mid khaaliyudihii ah oon qiyaamo iyo xisaab iyo janno iyo naar midna maskaxda ku hayn oo iska qosloo boodboodu ahaa. Gafka labaad isgalay waxa weeye innahu isaga danna wuxuu malaynaayey alla yaxuura alla inuusan u laabanayn oo aakhiradan kuma tala gashanayn oo mulxid buu ahaa, Munkirulbacsi ah oo aakhirada firsan allaa dib ugu tegaysaa oo kula xisaabtamaya, taana maskaxda kuma hayn, waana miduu la qosqoslaayey wey, waa miduu la qoslaayey. Innahu isaga danna wuxuu malaynayey an lan yaxuura inuusan eebba u laabanin. Kolkaa dafiridda aakhira uu dafiray iyo kibirka adduunyaduu ku kibirsanaa oo naxdin ayn calooshiisa ku jirin ii weeye midda dhibaatada loo mariyo. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana bala inaan alla loo laabaynin daa hadalkeed ee ina rabbahu rabbigii wuxuu ahaaday, kaana rabbi wuxuu ahaaday bihi isaga basiiran alla badan. Goortuu niyadaa qabay ama afka kaga hadlaayey ilaah inuusan u laabanayn waa la ogaa waana la arkaayey. Goortuu baadilka ku farxayey ee qoslaayeyna waa la arkaayey. Kolka arrimihii lagu arkaayey lagu ogaa ayuunbaa lagula xisaabtamay. Bala inaan rabbi loo laabaynin da ee ina rabbahu rabbigii kaana rabbi wuxuu ahaaday bihi isaga basiiran alla arkaayo wey. Falaa uqsimu bishafaq, falaa uqsimu baa rabbi yidhi subxaana waa aan dhaaranaya bishafaqi cawaweertaan ku dhaaranaya. Shafaqu waxa wey qoraxda markay dhacdo meesha ay ka dhacday gudguduudka ka muuqanayo wey, gudguduudka muuqanayo wey. Oo waxa wey waxoogaa maalinnimadii kasii dambaysa iyo madowgii habeenka ayaa isaga daba tegaya oo halkaa waa xuduud soodin bay noqonaysaa. Kolkaa midab aan labadii midna ahayn, kii habeenkiina raacsanayn kii maalin raacsanayn, cawaweer baa la yidhaah isku dardara ayaa meeshaa ka dhasha. Kolka kiibaa rabbi ku dhaaraya in lagu dhaartuu munaasib yahay, maxaa yeelay waa qudra yaable. Waataynu nidhi waxyaalaha rabbi uu ku dhaaranayo ee makhluuqaadka kamida qiimo gaaray leeyihiin, ama xagga samayntooda iyo qudradooda, ama xagga nafciga iyo dheefta ay basharka uleeyihiin, ama dhibaatada u yeelan karaan. Haddii la ururiyo arrimahaasaa ka muuqanaya. Kolka shafaqu waxya wey oo ilaah inuu samayn karo cid kale xataa suu ku noqday aan la ogeyn. Falaa uqsimu waa dhaaranaya bishafaqi cawaweertaan ku dhaaranaya, walleyli habeenkii baan ku dhaaranaya, iyo wamaa wasaqa waxa habeenka gudihiisa gala. Waa makhluuqaadkii oo dhan. Oo waxa weeye maalintii waata la kala faafo qofba meel buu u kaca, laakiin habeenkii qof la arkaaba hoygiisii buu usoo gelaya. Taana dad iyo dunya waa ka dhaxaysa, dad iyo dunyay ka dhaxaysaa oo mid la arkaaba qabkiisii iyo xaruntiisii iyo meeshuu cawadii baryi jiray ayuu imaanayaa. Sabab habeenka wa qoraxdaa markay dhacdo gabalku gaabto ayaa shimbiruhu xeroonayaan xataa maalayalka. Kolka habeenkii weeye waxa wax dumaya ee ururinaya, maalinkiina inta la farxaa qofba meel ka tilaabsanaya. Makhluuqaadka o dhan bay incaam ku tahay, kuma koobna bani aadamka keliya. Waleyla habeenkii baan ku dhaaranaya, iyo wamaa wasaqa waxa habeenka uu ururiyey ee gudihiisa galay ee makhluuqaad. Waalqamari dayaxaan ku dhaaranaya idaa tasaqa marka uu dayaxa iftiinkiisu kaamil noqdo. Waa saddex habeen, 13-ka, 14-ka, 15-ka ilaa 16-ka. Intaa markuu dhaafo waa sii gaabiya, inta ka horraysaana wuusan kaamil noqon. Kolka habeenadaa uu dayaxa kaamil noqde iftiinkiisu adag yahay. Oo magaca qamara yidhaa, hilaal iyo qamar iyo badri baa la kala yidhaa. Saddexda habeene u horraysaa waa hilaal, waa markaynu bil dhahna innaga. Kolkuu saddex dhaafo waa yar weynaanayaayo qamar dayax buu noqonaya. Habeenadaa uu kaamilka yahay se badri baa la yidhaha oo waa kaamil noqday. Walqamari dayixii baan ku dhaartay idaa tasaqa iftiinkiisa markuu buuxsamo oo isu soo baxa gidigii ee latarkabunna waxaa laydinla kulminayaa dabaqan hawl can dabaqin hawl kale, dhibba dhib buu idiin dhiibayaa. Latarkabunna waxaad la kulmaysaan inta adduunyada aad joogtaan ama haddaad aakhiro tagtaan dabaqan hawl can dabaqin. Kolkaa dabaqan can dabaqin dhib wey, waa hawl iyo masha basharka uu la kulmayo. Laakiin inay mid adduun tahay inay mid aakhiro tahay labadaa ra'yi waa mufasiriintu leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin hawsha tan lagu dhaartay ee waad la kulmaysaan waa si adduunka, oo waxa weeye insaanku caloosha marka uu ku dhibco oo nafta la geliyo 4 bilood ka bacdi markaa hawshuu la kulmay waxa weye suu dhacaan iyo xinjihii dhiigaha wax ma aha. Laakiin goorta naf la geliyey maxaad oran kartaa wax calool bani aadam ku jira, qof bani aadam oo soconayo ordayo oo fadhiisanaya haddii calooshiisa ku noolow lagu yihaa waa hawltaas. Taa markuu intuu ma'luuf barto meel caadi ay u noqoto oo uga fiicnaan lahaa buu dibadda imaanaya. Dibadda goortuu imaanayaa waddadu soo marayo hawsheeda ma garanaysa, meel yaab luu soo marayo, intaasuu kala lulanaya, waa hawl labaad. Banaanka markuu yimaado wuxuu u imaanayaa wuxuusan aqoon, calool buu ku jiray, haddana dibad buu yimid, qorax iyo qabow iyo dabayl iyo wuxuusan aqaanin waa kadkadudanaya. Markuu ka baxa haddana Dheeftii adduunka awal dhacaan iyo waxbuu caloosha ku muudmuudsan jiray, ilaah baa meeshuu wax ka siin jiray yaqaan, ama xuduntay wax uga dururi jireen, ama afka dhacaan buu muudmuudsan jiray. Kolkaasaa cunto uusan u caado lahayn afka loo saarayo, waxaasaa la qabqabadsiinayaa lagu tirayaa, waa hawl kale wey. Intaa markuu dhaafo oo saa qaataana ilka iyo shaqaa ka soo baxaya, waa hawl kale. Tilaabtay un la kufkufay noqonaysa. Kus markuu noqdo macallin inta loo geeyo la yidhaha waxbar ilmahaasoo la hagarjuumoo la eriyo ama xoola loo diray noqonaysa. Isagu markuu wax guursado mas-uuliya fuushay, ilmo kolkuu dhalo ka daran dabaqan can dabaqi waata markii la nool yahay. Kolka waxay soconaysaa arrinta ilaa aad qalafka ilaahay qolada aakhira ku fasirtayna ka bilow qabriga. Nafta marka ay ka baxda qabrigaa la geynaya. Kolka qabrigaa ciriirigaa qofkii la geeyey ee ka qodaya hadduu saacada ku jira uusan qaban karin, naftiina in lagu soo celinayo la sheegay, waa dabaqan hawl wey. Su-aasha markay labada malag ugu timaado wax lagu weydiinayo waa hawl kale. Markuu intuu ka baxo qiyaamo taga waa hawl kale. Marka la xisaabo waa hawl kale, ilaa uu ka gaaro heerkii ugu dambeeyey oo janiya naar mid ah. Latarkabunna tabaqan can dabaqin, latarkabunna waxa aad la kulmaysaan oo fuulaysaan dabaqan hawl can dabaqin bacda dabaqin, ama mid kalead kasii fuulaysaanoo dhibaatada midun bay ku dhiibaysa. Kolka inta aada nooshahay adigay dhibaataa walaalaha. Famaa lahum war maxaagu waxaan kuwan caasiyaalka si walba wax loogu sheegayo laa yu'minuun ayan eebbihii abuurtay la rumaynayn. Oo waidaa quri'a haddii la akriyo calayhim dushooda alqur'aanu lagu akriyo ayan laa yasjuduuna la sujuuday. Qur-aanka karamadiisa iyo qiimigaa leh waxay ula sujuudi laayihiin ama eebbihii abuurtay ay u rumayn laayihiin waa maxay? Waa su-aal yaab leh. Wamaa lahum maxaa gaalada ugu wacano laa yu'minuun allihii abuurtay adiladaa tusay ayan u rumaynaynin. Oo waidaa quri'a haddii la akriyo calayhim dushooda alqur'aanu lagu akriyo ayan laa yasjuduuna u sujuudaynin. Bal sujuudiyo eebba rumaynta ee aladiina waxa kafaruu gaaloobay yukadibuuna qur-aanka iyo eebbihii ma rumeeyaan lalahaa mayba beeninayaan. Maxay u sujuudaan ama rumeeyaan? Waaba dafirsan yihiin qur-aankii bay dafirsan yihiin, rabbina waa ay dafirsan yihiin, maba jiray leeyihiin ee maxay rumeeyaan? Kolka hadda intay taam iimaanka un ictiraafaan asayn rumeeyeen u hoggaansamin iyo waxaa kala daran sida haddana yeeleen inayba ka kufriyeeno beeniyeen. Bal iskada rumayn ay alla rumeeyaan, sujuud ay qiraan u sujuudaan hadalkeeda ee aladiina waxa kafaruu gaaloobay yukadibuun qur-aankii eebbay beeninayeen. Laakiin maxaad ku fali? Wallaahu aclamu bimaa yuucuun, wallaahu macbuudka xaqa aclamu alla u aqoon badan wey bimaa yuucuun waxa gafafay ururinayaan, gafkan ay ururinayeen ay weelaynayaan, waxa ay ictiqaad xumiyo edeblaan uurka ku hayaan, damiirka iyo maskaxda iyo xabadka ama buugagooda ama camalkay samaynayaan, wax alla waxay sameeyeen ay weeleeyeen alla waa u aqaan badan yahay, waana uu kula xisaabtami doonaa. Wallaahu macbuudka xaqa aclamu alla u aqoon badan wey bimaaba alla u aqoon badan yahay yuucuuna yajmacuuna ay kulmiyeen ay weeleeyeen fii suduurihim wa fii saxaa'ifi acmaalihim, warqadaha camalkooda lagu qoray iyo laabtooda wa ay niyo xumo qabaan, caqiida xumo ama camalka xun ay sameeyeen ay ururiyeen iyagu eebba waa og yahay. Ee fabashirhum waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabi naar aliimin xanuujisa wey, naartaasaa sugayso. Ila aladiina aamanuu istidnihii munqaticaha way bimacnaa laakin wey ilaa kuwaasaa arrintooda ha noqote aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay, ilaa akhyaarta ilaa taa ha noqoto aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay ee wacamiluu camal fashay asaalixaati acmaal wanaagsan oo iimaan iyo camal suuban isku darsatay, lahum iyagu waxay leeyihiin fabashirhum bicadaabi aliimin warkeed ma yaal ee lahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud hayru mamnuun mid la gooyo kayrkiisa oo jannada iyo sawaabka la siinayo, laa maqtuucatin walaa mamnuuca ayaynu kusoo marnay idaa waqaca. Kolkaa waxa weeye abaalgud aan dhammaanayn iyo nicmo joogtaa iyo barwaaqo joogta iyagu leeyihiin. Suurat lburuuj suuraddan aynu haddeer bilownayna waa suuraddii 85aad. Magaceeda suuratulburuuj baa la yidhaah, wasamaa'i daati lburuuj bay ku magacaaban tahay. Suuraddanna waa maki oo suuradihii maka kusoo degay bay kamid tahay. Aayadaheedu waa 22 aayadood. Siday suuraddan u hadashay waa suura makiya. Kolka waxay bandhigaysaa caqiidada islaamka ah, laakiin udubdhaxaadkay ku wareeganaysa aada uga hadlaysaa waxa wey qiso la yaqaan oo asxaabul ukhduud uu qur-aanku ku magacaabay. Qisadaa waynu ka sheekayn doonaa marka la gaaro. Qisadu kolkaa marka guud ahaan laga fiiriyo waxa weeye bixiya Naf iyo maal labadaba inayan wax ku aalin kolka iimaanka loo yimaado. Oo dagaalka qisada ka dhacay waxay ahayd dad ilaah rumeeyey oo dab inta la shiday la yidhi ama iimaanka ka noqda ama dabkaa laydinku tuuraya, kolkaasay dabkii doorteen. Ummado dhan bay ahaayeen, dabkaasay doorteen. Caasiga sidaa yeelaya nin boqora oo gaal uu ahaa. Yaman bay meesha ahayd dhibaatada ay ka dhacday, Yaman bay ahayd. Taariikhdu waa durugsanay. Kolka ummadihii saas ahaa oo dhan qof keliya kaa shakisay. Intii eebba rumaysay ee godka inta loo qaday xorod baa la shiday, dhulka inta la dooxay oo qoriyo dab lagu badiyey, goorta ay dabkii cirka ku darmay yaa la yidhi inta iyagii lasoo tubay ma ka noqon diinta mase waa maya, ka noqon maayo, waa lagu tuuraya. Sidaas sida loogu waday baa islaamtu ah. Islaamtu ilmo yar oo mujubahoy markaa dhashay dhabarka ku wadatay, kolkaasay naxdin ilmaha dartood kolkii dabka in lagu rida ay maraysay ayay shakisay. Ilmibaaba la hadloo yidhi gal dabka, innaki cala alxaq. Waa ilmaan hadal gaari oo darad iyo tii ka horreysay dhashay wey. Kolkaasuu yidhi dabka ha ka baqi, innaka cala alxaqi buu yidhi. Qof xaq ku sugan ma baqe, gal dabka. Kolkaasay dabkii gashay. Qisadaasaa u lafdhabara oo aada looga hadlay. Qisada jawigeeda guudna waxa weeye wax iimaanka ka qaadsan male. Alraxiimi mid gaar ahaanana. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi wasamaa'i cirkaan ku dhaartay, samadii daatilburuuji degmooyinka uu saaxiibkahay. Burjigu degmo wey. Marka samadu waxay leedahay meelo la dego, meelahaana waxaa dega xidigaha, meelahana waxa dega waa xidigaha. Kolka waa meelo taaga oo la dego oy xidigo degaan. Ma aha wax shar iyo khayr midna ku lug leh, wax shar iyo khayr ku lug leh midna ma aha. Khayrka iyo sharta labadaba eebbaa haya, khayrkana rabbi baa iska bixiya sabab la-aan, shartuna markaad kasbatay kuu imanaysa. Wasamaa'i cirkii baan ku dhaartay, samadii daatilbu degmooyinka uu saaxiibka ahay. Walyawmi maalin baan ku dhaartay, yoomkii almawcuudi la yabooha, yowma alqiyaama wey. Suuratu nisaa baynu kusoo marnay, allahu laa ilaaha ilaa huwa layajmacannakum ilaa yawmi alqiyaama laa rayba fiihi waman asdaqu min allahi xadiida. Kolka maalintaa yaboohan ee imashan shaki ku jirin maalintaa wey. Walyawmi maalin baan ku dhaartaa rabbi yidhi subxaana almawcuudi la yaboohay. Wa shaahidin baan ku dhaartay iyo wamashhuud. Shaahidka iyo mashhuudkaas 16 qowl baa ku jira. Shaahidka waxa loo wadeeyahay ama mashhuudka waxa uu yahay 16 qowl oo aqwaashaasoo dhan mid la arkaaba uu wajhatu nadar ama adilaba leeyahay. Shaahidii wa mashhuudin sheekha wuxuu ku fasiray shaahidku waa nabiga oo nebiyaashii markhaati kici jiray wey. Waxa uu daliila inay nebiyaashu markhaati kacayaan. Suuratu nisaynu ku soo marnay, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika shahiidan calaa haulaa. Kolkaas shuhadada la sheegaayo waa nebiyaasha, mashhuudkana waa ummadihii oo ummadahoodii bay ku markhaati kacayaano. In rusushana ay ummadahooda ku markhaati kacayaan iyadana qur-aankay ku soo aroortay, yawma yajmacu allahu rusul fayaquulu maada ujibtum. Oo kolkaa rususha marka hore wareeraan, laakiin marka dambe waa ay ka jawaabayaan. Kolka shaahidin wa mashhuudin inay nebiyaashii iyo ummadihii yihiin, iyo shaahidin inuu yahay maalintii jimcada ahayd. Jimcaduna waa mawsimu lkhayr, dadka ka soo qayb galay u markhaati kacdaa. Mashhuudkana maalinta carafee laysugu yimaad ee ummadoo dhan xajisa wey. Waa ra'yi kale. Qaar baa le shaahidin waa ummatu Maxamed, mashhuudna waa ummadaha intoodii kale, oo inay ummaddan markhaati kacayso litakunuu shuhadaa cala annaas baa soo aroortay, wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Qaar baa le shaahidku waa jawaarixdii xibnaha dadka, yawma tashhadu calayhim baa soo martay inay xibnuhu markhaati kacayaan. Waxaa markaa wanaagsan 16-kaa qowlba in shaahidka wax alla wixii markhaati kacaya oo ama jirkiia ama nebiyaashiia ama camalka meeshii lagu sameeyey, carradu shaahidka waa ku jira oo way iman doontaa yawmaidin tuxadisu akhbaaraha lianna rabbaka awxaa laha, inay carradu warramayso. Kolkaa wixii shaahida jiddigii baa shaahida, mashhuudna waxa weeye waxa lagu markhaati kacayo o dhan wey. Kolkaa washaahidin baan ku dhaartay, wax alla waxa markhaati qiyaamo ka noqonaya oy nebiyaashu ka mid yihiin, oo jirka dadka ka mid yahay, oo dhulka ka mid yahay, oo maalmaha ka mid yihiin. Oo mashhuudinkii lagu markhaati kacayaan ku dhaartay oo jin iyo insi ah, kuwan saqalaynkaa ee xun iyo san sameeyey ku dhaartay ee qutila waxa car alla ku dhacday oo aakhiriya adduunba sheegay asxaabu lukhduud, dooxa kuwa qodaayey. Ukhduudku waa jeexjeex dherer loo jeexo, kolkaa jeedka qarkooday dooxi jireen, kolkaasaa qoryo lagu shidi jiray. Kolka qoryaha ay kululaadaan oo dhuxul noqdaan ololaan Baa dadka lagu ridi jiray. Qutila waxaa la lacnaday asxaabuulukhduud, godka kuwii asxaabta u ahaa. Kolkaasaa ukhduudkii lagu sii fasiro annaari lagu yidhi. Godka markii la dooxay kadib naar buu isu bedelayo, qoryaha lagu shidoo lagu gubay. Annaari ukhduudkaa laga bedelayaa asxaabulukhduudi, godkii annaari ee naarta ahaa, daatilwaquudi shidaalka u saaxiibka ahayd. Wuquud iyo waquudka lawi wowga haddaad godo waa masdar oo waa shididda nafteeda aad wax shidaysid, laakiin waquud marka la kor dhabo waxa la shido wey. Kolkaa qoryihii baa ku jira wey. Daatilwaquud oo saaxiibka ahay dabka huraaya, kuwaasaa la lacnadayo ilaah lacnadii ku dhacday wey. Waxay lacnadaa ku dhacday goorta ninka amarkaa u bixiyey godkaa la qodee dabkaa la siday ee mu'miniintii alla rumaysay lasoo ururiyey ee lagu ridaayo, isna meeshaa gambar u yaallaa waa daawanaya, meeshaa gambar u yaallaa waa daawanaya. Kolka markuu waxaas maamulay haddana naxariis darro uu dadkaa daawanayey, waa markaa marka isna lacnadii ku socotay. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana id wakti waa la lacnaday hum asxaabuulukhduud calayhaa naarta korkeeda ay qucuudun fafadhiyeen, wa hum asxaabuulukhduudna calaa maa wixii markii ay yafcaluuna ku samaynayeen bilmu'miniina dadkii eebba rumeeyey ay shuhuudun goobjoog u ahaayeen. Oo waxay dhaantay iyagoo askar u dira oo amarkaa fuliya yidhaah oo ceebtooda ka dhunta meesha waxaa lagu samaynayey. Kolkaasay haddana mutafarijiin, kolkaa edeb la'aan iyo kibir iyo naxariis darro laysku daray. Kolkaasaa Rabbi yidhi wahum iyaga asxaabuulukhduud calaa maa yafcaluuna waxa ay samaynayeen bilmu'miniin dadka alla rumeeyey ku samaynayeen bay shuhuudun goobjoog u ahaayeen. Markaa qisadoodiina sida aynu soo tilmaannay bay ahayd. Nin caasi abuu ahaa oo meligoo Yaman degan, kolkaasaa dadkii eebbe ka rumeeyey iimaankii markii u maqlay ayuu isna taa ciqaab uga dhigay oo yidhi qofkii ka noqon waayo waxaas dabka ha lagu tuurow. Saxiixu Muslim baa qisada oo aada u dheer ay ku jirtaa darsi gaar ahaaneed wey, iyada keliyata darsi gaar ahaaneed. Kolkaasaa Rabbi noo sheegayaa subxaana ta'kiidu lmadxi bimaa yushbihu dam. Inta aad moodid qofka in wax ka sheegaayo haddana ammaanta ugu dambaysa la ammaano tanoo kale wey. Dadkan dabka lagu riday maxaa lagu qoonsadoo dembi ah? Ciqaabka intaa leeg in ruux nool dab la huriyey lagu rido muxuu ku mutay? Waxay ku muteen arag. Ilaah wuxuu yihi wamaa naqamuu asxaabuulukhduud ma ayan qoonsan minhum kuwan dabka ay ku daayaane mu'miniinta. Wamaa naqamuu ma ayan kahan asxaabuulukhduud minhum mu'miniinta xaggooda wax kale kama ayan kahan ee ilaa an yu'minuu inay un mu'miniinta rumeeyeen keliyata ayaa lagu qoonsado oo xaggooda laga kahday bilaahi rabbigii xaq lagu caabuday rumeeyeen. Kanaa dembi looga dhigay allihii alcasiizi addoommadiisa ka adka, allihii alxamiidi ee la mahdinayey, alladii allaha lahu isaga keligii ay u sugnaatay mulku samaawaati ciraryaal hanashadood iyo wal arli dhulalyaal hanashadood, allaha sidaa ah inay rumeeyeen tanaa dembi looga dhigo lagu qoonsaday. Marka tilmaanaha yaab kale eebba leeyahay ee meeshan la keenay oo afar tilmaamood. Marka hore bilaahi macbuud xaqa magaciisii baa la keenay, alcasiiz alxamiid alladii lahu mulku samaawaati waalardi. Laba shay bay tilmaantu ujeedaa. Midi waxaa weeye allaha sidaa ah in la rumeeyaa xaq wey, taa wax dembi laysaga dhigaa ma aha. Kolka iyagayba wakay inay rumeeyeen, haddayse iyagu ayaan darro ku dhacdo Ibliis la cararay, haddana inta rumaysay inay waxyeeleen xaquma lahayn. Midda labaad waxa weye hadday rumaynayn iska badaaye allaha sharaftaa iyo cizadaa leh dadka magan galee rumeeyey inay u dhowaadaan ma ahayn, inay lafahooda u cabsadaan bay ahayd, inay lafahooda u cabsadaan yay ahayde. Allaha sidaasa dadkii rumeeyey ee magan galay ee ilaahaas u dad noqday ma ahayn inay u dhowaadaan. Waxaa ku dhacaadna arki doonta ilaa an yu'minuu inay rumeeyaan waxaan hayn lagama qoonsan bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo ali alxasiisi kaadka addoommada alxamiidi la mahdinayey alladii allaha lahu keligii ay u sugnaatay mulku samaawaat ciraryaal hanasadood iyo waalardi dhulalyaal hanasadood ay labadaba u sugnaatay. Wallaahu rabbiga xaq lagu caabudana shahiidun alla daalacanayo wey calaa kulli shayin waxa la arkay kulligii oo siday wax u dhaceen cid eebba ka warsan maayo goobjoog buu yahay oo arkayo wixii dhacay. Wallaahu macbuudka xaqaa shahiidun alla daalacanayo wey calaa kulli shayin waxa la arkay kulligii dushiibu eebba daalacanayo. Kolka ciqaabta dadkaas loogu talagalay arag laba cadaabood baa Rabbi u sheegay, mid ay gaalnimada ay gaaloobeen ku muteen oo cadaaba iyo mid gubidda ay mu'miniinta gubeen. Kolkaa laba cadaabood baa candhada loo geliyey. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina waxa fatanuu baleeyey almu'miniin dadka eebba rumeeyey iimaankoodii ka balaynayeen oo iyagu taladooda waxay ahayd dabka inta laga cabsado allaha laga furto. Ina aladiina waxa fatanuu baleeyey almu'miniin dadka eebba rumeeyey raggaa iyo waalmu'minaat kuwa gabdhaha eebba rumeeyey uma goortay bayeen ay mu'miniinta gubeen haddana lam yatuubuu gafafka intaa la egay galeen aan eebba xaggii uga tawbad keenin falahum kuwa waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama naarteedii bay leeyihiin oo bikufrihim gaalnimada ay rabbi ka gaaloobeen ay ka furteen ay caasiyeen bay jahannama ku yeesheen oo gaalay la waagaan. Walahum waxaa kalay gaarnimo u leeyihiin cadaabulxariiq, gubidda ay mu'miniinta gubeenna cadaab labaad bay ku leeyihiin, laba cadaaboodii. Kolkaa waxay lamid tahay aladiina kafaruu wasaduu can sabiilillah zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi. Kolkaa laba cadaab bay leeyihiin, iyagaa meeshay kala geynayaan garanay. Walahum waxay leeyihiin cadaabulxariiq, gubidda ay mu'miniinta gubeenna iyagaa cadaabkoodii leh. Kolkaasaa qoladii mu'miniinta ahayd ee baladaa lagu sameeyey ee u dulqaadatay ee tadxiyadaa gashay ee iimaanka wax walba ka qaaliyaysay ee naftooda hurtay wixii loogu talagalay dhegayso. Ina aladiina dadka aanu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaashaa suuban ku dhiiraday in naftooda la baabi'iyo kuwa iyaguna lahum waxay leeyihiin jannaatun beerayaal tajri ay qulqulayso min taxtiha beertaa geedaha iyo guryaha ku yaal hoostooda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan bay leeyihiin oo webigii khamrada ahaa, kii caanaha ahaa, kii biyaha ahaa, kii malabka ahaa iyo beeriya cunto intaasoo ishoos moodaysa ayaa kuwana la geynaya. Markaasaa rabbi yidhi daalik dadka xaqa rumeeyey ee iimaanka iyo camalka suuban isku darsaday barwaaqadaa loogu talagalayba alfawzu liibaana alkabiiru weyn. Kolka waxaa rabbi ku sheegay kabiirnimo maxaad umalaynaysa? Ilaahi weynaa wuxuu weyni ku sheegayo ha u garan waxaad adigaa qiyaasi karta ama maskaxdaada la eg maaha, waa waxyaabi. Warkii baa la ururiyey, kolkaasaa lagu yihi liibaan weyn bay leeyihiin. Iyagu waxay u arkaayeen dab la baabi'iyey, dab la baabi'iyo dab lagu riday u arkaayeen, laakiin rabbi wuxuu yidhi daalika alfawzulkiir kolle kuwa waxa ay heleen maxaa yeelay iimaankooda heerkuu gaaray arag wax weyn wey. Dabadeed quwada loogu talagalay kuwii caasiyaalkaha goortay mu'miniinta ka faraxasheen iyana in laga faraxasho arag. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ina batsa rabbika allahaa tuujintii uu caasiyaalka tuujiyo la shadiid mid daran wey. Badsiga waataynu nidhi waa alakhdu biquwa, qabasho iyo la isku daro weliba naxariis la'aan oo yawma nabdushu batsata alkubra baynu soo marnay. Waxa weeye tuujin caasiyaalkaa la tuujiyo oo gacana naxariis lahayn lagu qabto, kolkaas iyadoo iskaba darraan lahayd baa haddana la shadiid lagu sifeeyey. Kolka kuwaa waxa loogu talagalay wax saaha u qaaday. Ina batsa rabbika rabbigaa qabashadiisa uu caasiyaalka qaban doono ee tuujin doono la shadiidun mid daran oon la xamili karin wey. Tilmaanihii eebbaa markaa laynoo akriyay asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Inahu eebe huwa isaga ayaa yubdi'u bilaaba khalqiga markuu abuurayo isagoon cid uga horraysoos uga dayday iyo wajaangooyey iyo wax waxa xariiqay midna jirin ayuu iska bilaabaa calaa gayri mithaalin saabiq, isagoon misaal ka horreeya jirin ayuu abuuridda dunida iyo koonka iyo makhluuqaadka iska bilaaba. Inahu ilaah huwa ilaahba yubdi'u makhluuqaadka abuuridooda iska bilaaba wa yuciid haddana intuu baabi'iyo mar kale soo celinaya. Wa huwa eebe alghafuur alla asturid badan weeyo inta rumaysay raacdaybu u asturaa gafafkiiyo eedahay galeen. Alwaduud ilaah jacayl badan wey oo inta rumaysay raacdaybu aad iyo aad u jecel yahay. Kolkaasuu haddana jacaylkiisii qalbigooda gelinaya, markaasay eebbe iyana jeclaanayaan oo kolka waa kuwa iimaanka laga fufujin laayahay daadanaya oo lehanala gubo intaanu alla ka baxsan lahayn. Jacaylka heerku gaar arag waxaasaa jacayl lagu sheegi karaya. Alwaduud ilaah isjeclaysiiye wey, ama alwaduud isagaaba jeclaada dulcarshi carshiga weyn ee inta la abuuray u sarreeya allaha leh wey. Almajiidu alla sharaf low caalun alla sameeyo wey limaa yuriid wixii isaga uu rabo ayuunbuu sameeyaa oo cid ka hor iman karta oo iraadadiisa sheelsheelin karta ama joojin karta male. Hal ataaka xadiisu ljunuud, hal ataaka makuu yimid xadiisu ljunuud, ciidamadii horese ma lagaga warramay oo asxaabul ukhduudka kaba sii horraysay oo iyagana sidaasoo kale dadka iimaanka kala dagaalami jiray oo qofka markuu eebba rumeeye raaco cadaadin jiray, kuwa ayaa kamid ahaa Fircawna odagii malcuunka ahaa ee Fircoon ahaa iyo wa Thamuud ayaa kamid ahaa. Kolkaasaa rabbi yidhi bal Gafafka ay galeen tirsami maayaan ee adiina waxa kafaruu gaaloobay fii takdiibin bayba ku sugan yihiin. Beenin alla la beeniyo ayay ku dhex jiraan oo gafkaa xun kolka waa gaf la gala kan ugu daran beeninta alla la beeninayo, maxaa yeelay waa cadamulictiraaf, ilaah baa la dafirayo. Fii takdiibin bay ku sugan yihiin. Wallaahu macbuudka xaqa ahna min waraa'ihim iyo gadaashooda ayuu muxiidun wax alla waxay galeen ka koobaya, oo hadhowna waa lagula xisaabtami doonaa. Haddeer inta ay nool yihiin ay gafafka galayaanna waa la ururinaya waxay galaan. Wallaahu macbuudka xaqa min waraa'ihim iyaga gadaashooda ayuu muxiidun wax alla waxay sameeyaan koobaya, xilman buu ku koobayaa, wa kitaabatan buu ku koobayaa, hadhowna qudratan buu ku koobayaa, uu kula xisaabtamo iyaga oo isku maquuniyo. Bal huwa qur'aanu majiid. Bal qur'aankii weeye waxa marka loo soo noqday, qur'aankan ay beeninayaan huwa ereygan ay beeniyeen qur'aanun qur'aan wey, qur'aankaasoo majiidun sharaf u dhan tahay wey, oo kolkaa qur'aanku dhaliil ay ku beeniyaan oo lagu qoonsado male ee iyagaa khariban oon qalbi iyo gal aragti lahayn, kolkaa iyagaa xumaantu la jirtaa, qur'aanka lama jirto wey. Bal iska daa waxaan ay sheeg sheegayaan ee huwa qur'aanka qur'aanun qur'aan weeye majiidun sharaf iyo qiimi u dhan tahayo, ma aha midkaan misxafka ku yaalla keliyate, haddana fii lawxin buu ku yaallaa maxfuudin laga ilaaliyo deelqaaf iyo laxni iyo doorin iyo wax walba laga ilaaliyey ayuuba ku yaallaa wey. Suuraddan waa suuratu Taariq, suuraddii 86aad wey. Magaceeda suuratu Taariq baa la yidhaah, wasamaa'i wataariq ayay ku magacaaban tahay. Waa suura makiya oo kamida suuradihii soo degay intii rasuulku Maka ku noolaa, aayadaheeda 17 wey. Siday suuraddan u hadashay waa suura makiya, umuurihii ku saabsanaa caqiidada islaamka ayay ka hadlaysaa, laakiin bacsiga iyo nushuurka ayaa u lafdhabara. Adilooyin waaweyn oon laga kici karin ayay muujisay oo ina tusisa ilaah qudrada iyo awooddu u leeyahay inuu addoomaha mar labaad soo celiyo wey, oo kolkii hore eber ka abuuray inuu soo celiyaa maxay ku tahay waxba. Dhaarasho ay samada iyo xidigaha ku dhaaranayso ayay suuradda warkeeda ka bilowday. Xidigaha muuqanaya habeenkii maalintiina dhuumanaya si dadku ugu hanuuno wey. Dabadeed waxay sheegtay adilooyin waaweyn oo ku tusinaya ilaah qudrada iyo awooddiisa. Waxay dabadeed ka waray waxyaalaha la qarinayo ee maskaxdiiyo laabta lagu hayo in hadhow inta la kashifo la ishordhigo dadkuna labada shay ee dunida lagu gudbo oo ah qofka hadday dhibaato ka hor timaad ama isagaa isdaafaca oo quwadiisa iyo tabartiisa iyo awooddiisa ama cidun baa gacantiisa, xaggaasaan labadiiba jirin. Famaa lahu min quwati walaa naasir, tabar wax lagu maquunsadaana meeshiima taal, wax gargaar iyo garab ku siina inayan jirin ayay sheegtay. Waxay warkeeda qiimiga badan ku gabagabaysay inay qur'aanka ka hadashay, innahu laqawlun faslun wamaa huwa bilhadli, oo sidii tan oo kale ay u tiri bal huwa qur'aanu majiidun fii lawxin maxfuud ayay tanna qur'aankii xaqiijiyey iyadii oo bilaabatay. Waa tana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddasan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariistow. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wasamaa'i baan ku dhaaranayaa cirka, wataariqi xidiga guura ku dhaaranaya, xidiga guuraya habeenkii. Taariqu waa kullu maa yajii'u bileyl, habeenkii wixii yimaadoo dhan baa la yidhaah. Kolkaa xidiga waxa taariq loogu bixiyey habeen buu soconayaa, maalin muuqan maayo, waa qudro yaab loo ilaah leeyahay. Wasamaa'i cirkii baan ku dhaartay, wataariqi xidiga cawada dheelmadaan ku dhaartay, ashkaasheeda xidigaha iyo midabyaalka ay leeyihiin iyo say u shaqeeyaan iyo socodkooda qudro cajiiba wey in lagu dhaartay mudan yihiin. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya ma taariq, taariqaa lagu dhaartay waxa uu yahay. Kolkaasaa lagu sheegay oo lagu yidhi annajmu xidiga wey asaaqibu duleelinaya mugdiga, oo isagoo carshiga ku yahay oo samaawaadka ka shisheeya ayuu intuu intaas soo wada gudbay yuu halkan kaaga muuqanaya. Kolkaa hawo badan buu soo jiiraa oo halkaanuu kaaga muuqanayaa wey. Kolkaa xidiga inuu mid gaar ahaaneed iyo ururka yahay iyo inuu yahay caam caam ahaan baa wanaagsan. Kolkaa xidigahoo dhan ayaa ifa meel saray ku yaallaan oo dhoweyn, hadda hawo badan bay soo jiiraan, iftiinkoodiibaa halkan kuugu imaanaya walow ayan la tirsan karin dayaxa iyo qoraxda. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya ma taariqu xidiga guuraya waxa uu yahay. Markaasaa rabbi yidhi taariqi annajmu xidig wey asaaqibu duleeliye ama dalooliya mugdiga. Loo dhaaranayo waa maxay? Waxa weeye in kormeerayaalna dul saaran yihiin oy jirta ilaalin lays ilaalinayo, muraaqabiyo kontaroolo xun iyo sanba waxaad samaynayso dhan la ilaalinayo. Waatan wixii lagu dhaartay in kullu nafsin naf kulligeed lamaa calayha, naf la arkaba dusheeda waxa ah Xaafidun malag ilaalinaya oo xun iyo san waxay ku hadashay samaysay qorayow. In kullu nafsin intaasi laba macnay ixtimaasha, inay tahay mukhafafa min athaqiila iyo inay naafiye tahay. Markaad ka dhigtid mukhafafa min athaqiila wuxuu warku noqonaya inhu arrinka wuxuu yahay kullu nafsin naf kulligeed lamaa calayhaa xaafid. Marka lamaa sidii inhu sha'niya kullu nafsin naf kulligeed lamaa calayhaa korkeeda waxaa xaafidun malag ilaaliyow. Haddaad naafiye ka dhigtid lamaabaa sidii bimacnaa ilaa bay noqonaysaa. Macnaha wuxuu noqonayaa in kullu nafsin maa kullu nafsin naf kulligeed ma jirto lamaa haddaysa jirto calayhaa keeda xaafidun ba ilaa calayhaa xaafidun. Markaad in ka dhigtid naafiyo lamaa intaad shitid bay bimacnaa ilaa noqonaysaa. Macnuhu waxaa weeye in kullu nafsin maa kullu nafsin naf kulligeed ma jirto ilaa haddiiba nafi jirto calayhaa xaafidun ba malag ilaalinaya xun iyo sanba waxay samaysaa wey kaa doonataa ka dhig. In kullu nafsin naf kulligeed lamaa calayha naf la arkaba dusheeda waxaa xaafidun malag ilaaliyo. Falyandur ilinsaanu mima khuliq. Adilaa marka lagu siiyey kutusisa awoodda ilaah uu karo dunidan uu dhisay kolkii horeba haddana intuu baabay inuu sideedii usoo celiyo dadkii uu aakhira kula xisaabtamo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi falyandur bal ha dhowro alinsaanu qofka mima waxa khuliqa laga abuuray. Goorta ilaah wax dhisay soo celin maayo aada leedahay abuuriddaa ay dib ugu noqotanaa kugu filan. Awalaa yadakaru linsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yakun shay-an oo kale wey. Kolka maxay ku kala duwan yihiin? Kolka hore waxaa laga abuuray baaba abuura meel baabaa laga abuuray ee raad iyo laf iyo wax meeshaa ku yaallay ma jirin. Kolka haddana haddii mar laba adoo baaba-ay lagu soo celiyo adigu bal kala bixi abuuridaadii horiyo tan dambe see u diidaa wey. Falyandur insaan insaanka ha dhowro isagoo ictibaar iyo maskax fayo wax ku fiirinayo miman waxa khuliqa laga abuuray. Jawaabta arag, khuliqa insaanka waxaa laga abuuray mimaa in biyo daafiqin boodboodaya yakhruju ka baxa min bayni sulbi dhabariyo wa taraa'ibi kalxamaha inta udhaxaysa. Intaasay ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan inta udhaxaysa lafdhabarta iyo kalxamaha. Intaasaa dhacaanku ka yimaad, waana dhacaankii labada qoloba ka imaanayey oo kalxamaha ka dumarkaa ka yimaada, dhabarkana ka raggaa ka yimaada. Labadaa dhacaan oo midna kalxamaha ka soo booday, midna dhabar ka booday oo madaxa isku dhuftay, ilmagaleenka isku hardiyey ayaa laga abuuray. Kolka adigii waxaa lagaa abuuray inaad tidhaahid cid isoo celin kartaa male. Kolkaa gafkaaga arag, khuliqaankii waxaa laga abuuray mimaa in biyo daafiqin boodboodayo sabbi shubmaaya laguma dhihin sida rabbi xogta og yahay. Arag, dhacanku waa boodbooda oo tadafuq waa macnihiisu boodbood wey. Kolkaa in yar in yar buu u yimaadaa oo waa boodboodaa, waa gantamaa. Ma aha markaa sida tubooyinka wax sabaax le ma aha, waa wax gangamaya sida la ogyahay. Arag, waxaad adigu aragtay weligaa ma aha, waxaad ogtahayna ma aha, laakiin waa laga ogyahay. Waa lagu sheegay waxaan wax gangantamaya ama xagga iyo kalxamaha kasoo gantamaya ama xaggan kasoo gantamaya, markaa baskax isku dhahaya. Innaa khalaqnaa insaana min nudfatin amshaajin barax ah yaan ka abuurnay. Awal suura dahri baynu kusoo marnay. Khuliqa insaankii waxaa laga abuuray mimaa in biyo daafiqin boodboodaayo yakhruju ka baxa min bayni sulbi dhabadhaxdi iyo wa taraa'ibi kalxamow. Kolkaasaa rabbi yidhi innahu ilaaha saa yeelay ee dhacaankaa xun ee boodboodaya insaan kaamil oo buuqaya ka abuuray calaa rajcihi insaanku meeshaa ka abuuray soo celintiisa laqaadiru waa kala. Caqligaa lagu garan kara, see loo odhan karaa liima soo celin karaan? Maxay ku kala duwan yihiin? Innahu ilaah calaa rajcihi insaanka soo celintiisa oo mar labaad loo soo celiyo nolol labaad laqaadirun eebba waa awoodaa yawma maalin buuna soo celinayaa tubla saraa'iru wixii qarsoonaa dibadda la keenayo oo wixii maskaxda iyo damiirka iyo qalbiga lagu haystay ee xunaha ama wanaagaha saasaa la isu agmaraya. Kolkaa qofka wuxuu caqiidaysan yahay iyo xun iyo san wuxuu qabo iyo wuxuu niyada ku haya ya og ilaah baa la og. Innahu caliimun bidaati suduur. Ma ogaan kartid mana ogid waxaa qofka calooshiisa ku jira, laakiin maalinta inta la kashifo banaanka lasoo dhigo ayaa lagula xisaabtamaya. Yawma maalin ayaa insaanka la celinaya tubla saraa'iru wixii qarsoonaa dibadda la keenayo oo wixii aad lahayd qarso ee meel laab iyo luuq la gal ee ama camal aad samaysaha ama ictiqaad caloosha aad ku haysay ama afkaaree maskaxda wixii baa dibadda la keenayo. Waxaa dibadda marka la keenaana haddaan waxaaguba ku wanaagsanaan oo waxaas lagaa kashifay xumaadaan awoodaad maalinkaa wax isaga dhicisaana ma lihid, cid gacan ku siinaysaana ma lihid.
Waa labada adduunyada lagu gudbo, hawl markay kaa hor timaado ama adigaa ismaareeya oo meeshii ka baxa ama cid baa gacan ku siisa. Kaa labadii male. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah famaa lahu insaanka uma sugnaanin min quwatin xoogu isku daafaco walaa naasirin wax u gargaaroo gacan siiyaa midna ma jiro. Wasamaa'i daati rajc mar labaad baa dhaartii lagu soo noy. Waataynu nidhi samada iyo dhulka waxa sheegmadooda loo badinayo dee waa dunida labada u aasaasaa, cirkaa ku dadan iyo dhulkaa gogoshaa. Kolkaa adduunyadu waa daar, innagiina waa ku dhex noolnahay. Xagga dhaqaalahana dhulka waataynu hooye ku tilmaanay, cirkan aabbo oo kale. Kolkaasaa iyaga daa'iman lagu dhaaranaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi sama cirkaan ku dhaartay, samadii daati rajci laabashada u saaxiibkay waa roobkii, oo waxa weeye dayrtiina waa da'ayaa, guyiina waa da'ayaa, mar walba waa soo laabanaya. Kolkaa rajciga iyo noqoshada tan waxa noqonayo waa roobka. Calal cibaadi buu roobku kusoo laabtaa xiinan bacda xiin, hadduu da'aya haddana mar kaluu imaanaya. Kolka samada ku laablaabata dadka ee roobka mar walba ka yimaad ayaan ku dhaartay wey. Wasamaa cirkii baan ku dhaartay, samadii daati rajci roobka noqnoqda ee ku soo noqnoqda addoomaha oo saaxiibka ahayd baan ku dhaartay. Wal arli dhulkii baan ku dhaartay, iyaduna daati sadci dildilaaca u saaxiibka ahaydo roobkaa noqnoqonaya markuu ku dhaco inta ay qarartoo dillaacdo ayaa nabaa ka soo baxaya iyo daaq iyo mirow. Kolkaa labadaad ku dhaqan tihiin ee ku degan tihiin ee midna idinku daban yahay, midna dusheeda fuushaan, mid roobka ka yimaad, midna midhaha dhasho, labadaan ku dhaartay. Wal ardi baan ku dhaartay dhulka carradii daati sadci dildilaaca u saaxiibka ahayd ee inahu qur-aanka dushiina lagu akrinayo laqawlun erey weyn, faslun kala bixiyo xaq iyo baatilka. Waxa weeye meel aayad timidii hadal damba male. Awal baynu kusoo marnay suuratu Ghaafir, maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Hadalka dhexgal iyo shaandhiya baaridu wuxuu leeyay intaan waxyiga iman, waxyiba hadduu yimaadaa war male, ama rumeeyo qaado ama beeniyo gaalow, labadaa maahaane isnagaajin damba male. Kolkaa waa qowl fasli ah, xaq iyo baatil buu kala saaray, run iyo been buu kala saaray, saxiix iyo faasid buu kala saaray, xaraam iyo xalaal buu kala saaray. Kolka erey kama dambaysa oo wax walba kala gooyey weeye qur-aanka. Innahu qur-aanka laqawlun hadal weeye ama erey faslun kala gooyey wax la arkaaba. Wamaa huwa qur-aanku maaha bilhazli cayaar ma aha, qur-aanku cayaar ma aha oo sida aad moodeen iyo si ku dhowtoona ma ahow. Wamaa huwa qur-aankii ma aha bilhazli cayaar ma aha. Maxaa yeelay see cayaar u noqdaa? Annahu kalaamu axkami alxaakimiin, ilaahay axkam alxaakimiinka ereygiisa wey. Kolka waa xikmatun baaliga, murti yool gaartoo kama dambaysa wey. Kolka wamaa huwa bilhazli cayaar qur-aanku ma aha. Inahum yakiiduuna kayda, inahum qoladii kufaaru markaa loo soo jeestay caasiyaalka ahay oo iyagu markaa islahaa qur-aanka kan iyo nabigan lagu soo dejiyey iyo inta rumaysay baa ka farxasho dabar gooyi. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana inahum waa mushrikiintii yakiiduuna qur'aankii iyo rasuulkii iyo mu'miniintii bay shirqoolayaan kaydan shirqooli oo inay ka farxashaan oo dabar gooyaan bay rabaan. Ilaahna wuxuu yidhi waa akiidu kayda, anna iyaga inaan abaal farugus baan doonaya. Kii ilaah baa meel masha, walaa yakuunu ilaa maa araad. Kolkaa iyagiibaa waxna ilaa hanuuniye mu'miniin noqdeen, waxna laga faraxashay. Diintiina ilaa yawmina haadaa waa baaqi. Kolkaa hagartoodii maxay noqotay? Midan meel gaari tii eebbaa meel martay. Innahum mushrikiinta yakiiduuna xaqii bay hagarsanayaan oo ishqoolayaan, maray rasuulka andilla yidhaahdaan, maray mu'miniinta ku soo duulaan, maray qur-aanka ka been sheegaan. Waxoodu waa hagar cala alxaqi wa ahlihi, xaqa iyo dadkiisii bay hagarsanayaan oo shirqoolayaanoo inay baabi'iyaan doonayaan. Kuwa maalinkaa lalahaa kuwan maanta kasii hagar iyo shir badan wey, kuwan maanta ayaa ka hagar badan. Innahum iyaga yakiiduuna xaqii bay hagarsanayaan oo shirqoolayaan oo mu'aamalo iyo inay ka farxashaan bay doonayaan. Kaydan shirqoolid rabbi baa yidhi wa akiidu, ana iyagaan hagarsanaya kaydan hagarsanid oon abaal marinayaayo intaan waxooda buriyo oon iyaga baabi'iyo ayaan xaqii taam yeelaya. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura allahi biafwahihim wallahu mutimu nuurihi walaw kariha alkaafiruun. Kolkaasaa rasuulka la yidhi famahil ukaadiyo alkaafiriina gaalada bal waxoogaa u sug, amhilhum sug, waa tawkiid, mahil iyo amhilhum isla meeshii wey. Famahil sug alkaafiriina gaalada. Markaasaa markaa nabiga lagu adkeeyo oo la yidhi amhilhum u sug ruwaydan waxoogaa. Waxa wey adigu ha ku fududaanin, dacwadaada wado, anaa iyaga abaal marinaya adduunka iyo aakhira labadaba kula xisaabtamaya. Suuraddii waa maki, ciidamo iskuma hagaagsana, jihaad weli lama waajibinin. Kolkaa dacwada wado hana ku fududaanin.
Oo sidii Nebi Nuux oo kale u habaartamo oo kale. Kolkaa marka asxaabtu dhibka ka bato ay rasuulka kusoo calaacalaan oo yidhahdaan maa nimanka habaartid, inamaa bucistu raxmatan lilcaalamiin buu odhan jiray, habaartami maayo. Kolka tii baa laleeyahay famahil, iska kaasoo sugo, dacwadaada wado, wixii Rabbi iimaan ugu talagalay waa soo hanuunaya, waxaan Rabbi iimaan ugu talagelinna waxbaa laga qaban doonaa, adigu ha ku fuudaanine oda oo waxay lamid tahay yani ha ku degdegin, walaa tastacjil lahum bay lamid tahay. Famahil usug alkaafiriina kuwa gaaloobay, amhilhum ukaadi ruwaydan waxoogaa. Wallahu subxaanahu watacala.